Ugu horreyntii, haddii aan la wadaago taariikh nololeedkayga oo kooban, magacayga waa Cabdikariin Cabdow Xaydar. Waxaan dhashay 15-kii bishii 12aad 1973-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Saakow. Waxbarashada waxaan ka bilaabay dugsi hoose ee Jeneraal Daawud. Intii ka dambeysana waxaan ku dhammaystirtay waddanka dabadiisa markii qallaasihii waddanku dhacay. Waxaan ahay milkiile iyo maamule shirkad u shaqeyso ilaa 200 oo qof oo ku baahsan Soomaaliya. Marka aan ka tago inaan shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxa aan kala dhaxlay khibrad maamul iyo isku hayn iyo isku wad dad. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof madax bannaan oo koox gooni aan u xirnayn. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkayga. Waxaan mudnaanta koowaad sii doonaa sarreynta sharciga iyo madax bannaanida golaha. Waxaan u taagnaan doonaa ugu inaan goluhu la xisaabtamo hay'adaha dowladda ah sida waafaqsan sharciga. Waxaan xoogga saari doonaa in baarlamaanku noqdo mid si dhab ah u matala shacabka, iyadoo kale lala xisaabtama dowladaha kale dowladaha lala xisaabtama hay'adaha dowladaha ee golaha. Waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta xuquuqda xildhibaanada, sida inaan lagu xadgudbin xasaanadooda. Waxaan ka shaqayn doonaa in xildhibaanadu helaan tababaro joogto ah. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad siisaan codkiina, waxaan ka shaqayn doonaa guddiyada golaha iyo isla xisaabtan dhab ah. Wabilaahi towfiiq. Aada u mahadsantihiin.